Shir gaar ah isugu noqotana dee dhexdeediiba waxa ka socdaan arkaa. Kursigiina iyadii baa doonayso Garxaajis oo dhan iyo waxaana qabiil baa inaad lagu doonaya, qabiil baal buurta loo fulay, dad baa ku dhintay, dumar baa beerka laga laaday, ma bariis baa lamiisi markii ururka la furayey. Ilmaadarayaalow, waxaan har iyo habeen baa u soo jeedna maxay ahayd? Wuxuu rasiidhiga u qaadanayay maxay ahayd?
Inaadeer, anaa kuu jawaabaya.
Maxay ahayd, Cabdiraxmaan?
Waanu ka aamusanay, Cawaalow, hadaloo noo soo koob inaadeer.
Inaadeer way. Ha way inaadeer maya Maya, waxaan saxaya arrintii horaan ka hadlayay baan dadka u saxaya, ma fahanti? Anigu waxaan ka hadlayay Ood Weyne waa xudunta Habar Yoonis wey. Reer waliba oo reer Shaqsaaqi degmo wuxuu leeyahay biya. Degmooyinka eedi waa Burco iyo Hargeysa oo kale, biidu waa Gabiley, Ood Weyne, Caynabo, saasoo kale. Ood Weyne waa biida Habar Yoonis wey, waa santarka Habar Yoonis, waa halkii salaadiinta Habar Yoonis fadhiyi jireen wey, shirku ka dhici jiray. Reedaba Khaatumo waa tuulo Ood Weyne hoos timaada. Habar Yoonis mar kasta waa halkii gurigeed ku jiri jirtay taariikhda wey, markay colaad iyo nabadba halkii lagu gaari jiray iyo duulaanba. Arrintan ka hadlaya inaadar waa taa weeye. Eeg, marka waxa weeyaan, war sideebay ku dhacday weeyahay su-aashaydu ahayd. Maanta inagoo kursi doonayna in innagii aynu Muuse hor yaalo calankii Kulmiye Ood Weyn oo dhan qaato oo cuqaasheenni iyo odayaasheenni maanta hadlayla waa kuwa media yaallee aad wada daawanayseene, ay sideebay ku dhacday? Markaa ma innagaa wax doonayna mise innagaa iskhiyaamaynano, innagaa kala soconna? Markaa waxaan idhi, war Habar Yoonis shir deg deg ah isugu timaado oo aayaheeda ay ka hadasho. Haddii kale Garxaajiska kalena yaan loola goynin, inaguna inaad inaan islu goynin. Waxaanad iga qortaan maanta haddaad hadalkaygaas si kale u qaadataan, 13-ka Nofembar codka ugu badan hadduu Kulmiya ka heli waayo, hadday sidaa kusii socoto, wallaahi bilahi talaahi waxaan idiin sheega waa been ban. Haye, tii horaan ogaa. Haye, ma anigu meelan nin Habar Yoonis anigu waan aqaana dee, tolkay waan aqaanaa deen madare waxa dhacayana waan arkaa. Maalinta maanta soo ma aragtaan ololaha bilaabmaya bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi? Sidaa triple system, saddex jibaar hadday Ood Weyno noqon weydiyo deegaanada oo dhani Habar Yoonis deegaamo badan oo ka midi hadday saa noqon weydo, dee been baan isku sheegnay inaad markaa inaadan Ciro Habar Yoonis iyadaa ku dhegan. Runtaan hadal ka sheegaya, Cirana iyadaan kursi la doonayn, cid kaloo Garxaajisana iyadaan waxba la doonayn, iyadaa isxadaysa. Anu taasaan ka hadlayay. Turxaantaasuna bixi mayso iyagoo ardayada Habar Yoonis shiraan oo reer walba jiif caaqilkooda halkaa la dhaariyo oo la taqaanaa lays wada dhaarsado. Haddii inaan idin aaminsan idin munaafiqiin doonaysaan soo maaha? Sidaa ku socdo waayo doorashada ku gala. Inaad waan ka baxay oon islaamaya.
Inaadeer, raalliga ahaada. Cawaalow walaalo, waad fiican tahay inaadeer qaali. Adiguna ra'yigaa ka hadashay. Dumarka hadlayana, dumarku iyagu ra'yigooda ka hadlayaan, waa hablaheennii, waynu soo dhaweynaynaa. Inaadeer, haddaan hadalka yara taabto, adigu waxaad ka hadashay oo aad tiri Habar Yoonis dib has ku noqoto. Habar Yoonis isku noqon mayso, dibna u shiri mayso. Kaaga jooga bari iyo kaaga Xaaji Saalax jooga ama Oodweyne jooga dibna kugu noqon maayo, kuna iman maayo, ismana naqaano. Waxaan saa ku leeyahay, jawaabteeda baan ku hayaa, iga hoo inaadeer. Garxajis 2017-kii markay doorashada weynay, shir Garxajis baa la qabtay, buurta Gacan Libaax baa lagu qabtay. Waynu hambalyeennay Muuse, xilligiisii 5 sano waa dhammaystay, 2 sana loogu daro, 7 sano soo marayey. Maanta inaadeer inaynu hablaheenna iyo inagu isku xiiqno ma aha. Habar Yoonis shiri mayso, wax Habar Yoonis lahana ma jiraan. Garxajis go'aan baa u yaala. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii shido? Maalintii u dambeysay dhacdadii Laascaanood ka dhacday waxaa ka dambeysay dhacdadii la midka ahayd ee Gacan Libaax ka dhacday. Halkaasay Habar Jeclo timi. Waxa la yidhi, Garxajisow, inamadan yaa diray? Ma Wadani baa diray mise idinkaa diray? Mooyi. Wixii dhacayba dhace, waqac ma waqaca waa laga soo rogi, way qaateen. Garxajis kursiguu doonaya, adiguna nin baa tahay Garxajisayna, anagu Habarisku oran maayo Garxajisa kursigaasaynu doonaynaa. Oday yaroo caloolaha ka buurbuurmay oo kaliya buuran oo inta Burco luqunta la jebiyey Burco ka raacay Muuse Biixi Oodweyne ka hadlay. Mowqifka Garxajis waxba kama bedeli karo inaadeer, waxba kama bedeli karo. Muuse Biixi sidaa Oodweyne loogu soo dhoweeyey ee Burco loogu soo dhoweeyey, adigu waxaad ba aaminsantay inaanu Caynaba tegayne. Cayna buu tegayaa, Ceergaa buu tegayaa, waa lagu soo dhoweynayaa. Mowqifkii Garxajis iyo kursigay doonayeenna waxba inaadeer qaali ka bedeli mayso. Waxaan uga bedelayn waa madaxweyne mudaxilaadkii lagu kordhiyey weli aanu dhammaan. Sidaa awgeed Garxajis kursiga doonayey waxay ku qasban yihiin deegaan walba uu tago oo Somalilandna in madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhaweeye inaadeer. Taa horta niyadda geli.
Anna ha maagin, hablahana ha maagin, raggana ha maagin. Qof inaadeer madaxweyne soo dhaweynaa inama matalo.
Waaye ka bax. Ka bax Cabdiraxmaanow, hadalka soo qofi.
Wariyaahe Cabdiraxmaanow, sug sug. Bal waan seexanaya.
Soo qofi hadalka.
Sug inaadeer, aanu dhameeya ninkaasi. Mid baan inoo muuqan inaadeer.
Waaye Soo qofi, suldaanka kugu xiga. Soo qofi banas.
Waxaan usoo kufinayaa inaadeer inaan isku muuqan innagii oo qaarna Muuse wadaan, qaarna ka soo horjeedaan, inaan isku birjabno Garxajis oo lagsii kala jabiyo. Waana magaca naga daaya, magaca ceebtu xilli bay ka fuqdaye. G36 waa Garxajis, mowqif baynu leenahay. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh Ilaahay baa inoo dhaliyey, tii baynu ku soconnaa ilmadeerayaal. Laakiin TikTok madaxweyne Muuse Biixi iyo Ciratoona ka dooran mayna eh, wacyigelin baynu ku joognaaye. Kuwiina ilmaadeerayaalow Kulmiyo jecel ama jecel Muuse Biixi inuu sii joogo, ilmaadeerayaalow inaga daaya magaca Garxajis soo qaadanina. Waa ka baxay.
Waaye waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow.
Waar anigu waan seexanayaaye Sug bal Suldaanow, inaadeer waan degayaa, yar sug.
Inaad degina bal waaye dhaqso.
Haye naadeer, war anigu waxaan idin leeyahay Cawaale wuu saxan yahay. Gabiiley labada musharax markay noo sharaxnaayeen hal cod buu Faysal ka helay, ka kalena waxbaba kama helin baan filaya. Sow markaa ficilka iyo inuu hadalku islahaadaa qurux badan. Ana wixii meesha ka dhacaya absolutely kama helin. Dadkan kaadharka iibinaya way khaldan yihiin. Nin baahana gob maaha. Anuu baahida Garxajis kumaan ogeyne, garan maayo waxa dhacay. Warnimayo waxaa halaynaga daayo. Meel walba waxaa lagu soo qorayaa Yusri way imaan la-day, lacagunbay taqaanaa dadkan baase. Maxay haytay codkana adeer de nin walba markiisa waa la dhisay, ninkana wuu qaawan yahay. Qof walba Somaliland anigu ku qasbaya wadankan isbedel ka sameeyo. Cid maanta uu Garxajis cod dee walaaltinima laisku weydiistaa, waanu weydiisanay, laakiin wixii ka badbadisaa annagu waan tolkayga ku aragno waanu ka qabanaynaa. Qof walbana fikirkiisa in lagu ixtiraamo weeyaan, ayaan dhuunta layska soo gelin. Nin walba hadal, laakiin Garxajis oo kala laandheereeya, qof walba fikirkiisuu leeyahy, qofuna qofaa jiidanin. Dhammaantiina waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Absolute, waan ku salaamay. Anigu laba kelmadood baan ku daraya halkaa. War waxa weeyaan Garxajis weena ka Cawaale uu saxsan yahay, si fiican buu hadlay. Inantaa walaasheen adduunyana si fiican bay u hadashay. Waa laba ilmaadeera. Waxaan idin leeyahay niyo wixii maanta ka dhacay Oodweyne horta midib waa soo dhoweyn. Gobtu waa tii marti loo noqdaa, waa sharaftaas. Ina baandara inanteenna iyo Siciid Sulub baa waday war xisbigay kamid yihiin. Siciid Sulub hadalkii uu yidhi uu fiirsada asqabsanina, wuxuu yidhi soo dhoweyn weyn baad samaysan, laakiin codkiinu inuu yahay Wadani waa la ogyahay oo nin kastaba degmadiisa uu ku cod badinaya. Ninkii kale hadlayay maanta imika kadib aan dhegeysanay Facebook, wuxuu yidhi calan xaafad kastoo Oodweyne oo calanka Wadani baa suran. Ma garatay? Taas waa gobonimo. Soo dhoweyntuna innagay gobonimo inagu toota. Gurigaaga haddii lagu yimid waanaad soortaa oo nabigayna yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aamana billahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfahu, martidiisa a karaameeyo nabigaa yidhi. Taas waa karaamad bay naga tahay, laakiin codkeennu iyo tolkeen iyo shirkeennu Garxajis waa meel. Ninkii weecanaya jindigaaga noqonaya isagay u taalla kaasi. Ma fahantay? Oo dee nimankaa Gabiilaya xalayba waa idinkii daawanaya Gabiiley, kii yaraa Gabiiley ka hadlay, wuxuu yidhi sharafta Oodweyne lagu soo dhaweeyey daawada shirkii daladii kusoo biiraysay Wadani ee dumarkiina 100 kursi baa laga xidho macal waxaa diiday kii Abar Yunis meesha barasaabka looga dhigay Lascaanood ka soo baxsaday oo si karaam sharaf karaamo karaamo dari baa ka dhacday bur Oodweyne karaamo. Markaa karaamada Garxajis bay soo biirinaysaa. Waxa Bar Yunis cida galanayan waxa la yidhaha ma jiro. Taasuu baabaa xumaantii daad bay naga qaadayna kala saarina. Daa'uud iyo Siciid mid bay nahay. Ma fahantay? Dad walaalo wada dhashana waynu nahay. Doorashadana insha Allah waan helaynaa. Burco madaxweynuhu Oodweyne uu ku farxay, laakiin Burco ka naxay. Hero widii dhegeysanaya caawa, ninkii yaraaye Cabdirasaaq Hero, maayirka hore Burco, weli si aanu ninu hadlin buu wallahi u hadlay caawa. Intaan usu cabiyey wuxuu ka soo sheekeeyey alif ilaa ya wixii dhacay, wixii kursiga looga qaaday, wixii looga riday meesha jindagaagaga Kulmiyo kasoo birayay, iyadoo cad buu soo dhigay, si sharaf looga warramay. Wuxuu yidhi Falastiin, Falastiin oo Yuhuudda la dagaalamayso habeen kasta waxaa laga wada hadlaa maxaabiista xidhan. War maxaa looga wada hadli waayey kuwan jaarkana abtige adeerka iskuna geelin isku dhex jira inta inoo jira in maxaabiista laga hadlo? Waa tejin dagaaga iyo Kulmiyo ina Kaahin iyo Musabixi ay ku fashilmeen. Marka waxaan leeyahay innaga dhexdeenna xumaannimo dhex taallo, kuwa la soo dirtay jin dagaagayna annagu waxba u joojin mayno, laakiin adeer fiqitolkii kama janno tagaan, fiqitolkii kama janno tago. Shalayba ficil baan soo waa run kelmaddu Cawaala lahaa.
Waa kii shalay lahaa Jamaal Cabdi Xuseen Muuse Geela iskugu kaya jiray, isagoo dheel kasta laga mamnuucay, oo wallaahi Muuse ka mamnuucay inuu xaflad ku qabsado, oo loo diiday xusbigii UCID, oo maxkamaddu u yeelisay Faysal isagoo $1 milyan laga cunay. Haddana waxaa la diidanaa laba xusbiya Habarawala. Waxaa u jawaabtayna Muuse Cali Faruur, Ilaahay ashafrayn adeerteeda Gaxajis. Muuse Cali Faruur dhalay baa tiri, haddii idinka iskugu kin jiro Muuse Ingeelu, annagana cero dhiigga iskugu kaya jira. Markaa tolkayo waxaan leeyahay, hore aan u soconno, waxaa dhiguma dhigayno. Annagu codkayga kii 17-kiina lagu dakray, qori dibadana lagu dhuftay weeyaan. Annagoo seel ayo leecda ka codayno reer Jabuutiya, maantana halkii baan taagannahay. Annagoo codkayga waa Cabdiraxmaan, madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan waxa jin dagaagaya soo cabadeena waxba nagama gelinin baa caawa hadlay caaqil, wuxuu xaal baa ka bixiyay ninkii lalahaa Canjeex ee Oodweyne ka hadli lahaa doorashada dib inagu dhigo dagaalan gallo. Kaana warkiisa waa lasoo cadeeyo, $9,000 baa lagu shubaanayay telefoonkiisa. Nin baa imika noo sheegay imikada war cado degdega. Kaa Muuse Carri jin dagaagana waa tolkeen. War isaga jirtaa dagaal gale. Maxay Muuse sheeko ku wataa? Sheekadaana waxba inagama gelin. Inagu waxaan leeyahay keep going, hore u socda. Kursiga 33 sanana lagu maaweelinayo, anugu waxaan leeyahay ku fadhiisano. Haddaan ku fadhiisan weyno, anugu warka laba ma aqaano, gebigeedu waa qiiqda meesha oo dhinaca kale iska rogto. Waan ka baxay, waan salaamaya tolka. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Cawaale waa inuu hadlaa.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum iyo waan salaamaya aniga Cabdalle iyo dadka
Lasoo gaarsiiyo ilaa maanta afka mana saaran.
Calaykum salaam. Soo dhawo Warwaada soo dhawaada.
Khiyaartoo dhan, khiyaartoo dhan.
Jawaabta.
Wareedhe, inaad waad hadasheen horta. Dee anigu waxaan ka hadlayay waad fahanteen mar malanaya, ma garat? Hadalkiina imika laba nin baa meesha ka hadlay, waxaan u fahmoon sax bay ahayd dee in saa loo soo dhaweeyey, ma garat? Oo dee arrintaasi Oodweyne ka dhacdo, ya Oodweynoo dee xuduntiya inay arrintaas ka dhacdo. Oo waan idiin sheego, mar hore aan idiin sheego, waxaan idin idhi war sida Burco looguma soo dhaweyn. Burco nimankii Habar Jeclo ee Maxamed Abukar u badnaa ee weliba Muuse tuhumaye la socday, Cali Mareexaan hadday noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa Xinif iyo hadday noqoto haddii laba leeyay Maxamed Kaahinba, cid uma soo bixinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ay nimankaasoo weliba dee inaga inala ficiltimi jiray, haddana way ka wada dhaceen. Caynaba wuu ka yabaalo, wuu ka soo laabtay. Burco xaggaa umuu dhaafin waddadii, ma garat? Eeg horaan intaa idinku soo sheega. Marka inaad haddaad leedihiin
Laakiin abti wuu tagayaa abti marka safarkiisana dhamaado.
Cawaal, mahad raaliga haw, Sultan, mahad raaliga haw. Cawaale walaal, su'aal walaalnimaan ku walaal Cali, miyuu ka laabtay inuu Muuse Biixi Caynaba tago?
Marka Aadan Cabdiraxmaanow.
Intaa iiga jawaab walaal gacali, adoo raaliya inaad raqaali.
Kuma?
Muuse Biixi miyuu ka laabtay inuu Burco iyo Ood Weyne Daad Mareer ku ekaado oo laakiin Caynaba aanu tegin? Miyuu ka soo laabtay walaal?
Damees eg, waxaan ku idhi safarku u baxay safarkii barigu ahaa ayuu u baxayaa baa layna yidhi, soma? Berberuu soo maray, Sheekh buu soo maray, Burcuu tegey. Burcadii waxay ahayd inuu waddada barigeeda wadaamaguu qaado, ma garat? Muu qaadina, xaggan uu soo qaaday tii Oodweyne ruf ku soo qaada, soo ma? Marka maxaa Oodweyne ku soo celiyey? Oodweyne marka la dhaafo dee waxaa la gelaya Cadaadle iyo waxa la gelaya iyo Hargeysa, soo ma? Ya hadduu xaggaa kale usii kacana dee hawdka kalena Salaxley iyo dhulkaasu qabanaya. Marka waxa weeyaan yani meesha inuu ka
Jiif caaqilkeena xagu jooga, Cawaalow? Adiga dadka u sheegayay yaa.
Ha ina ha.
Qolofta ninka lahayn Xuseen Liba xaguu jooga? Mima jiif caaqilkeeni ahayn?
Ha ma inaad sugdee.
Xaguu ku jira? Miyaan Kulmiyaa waaweyn ahayna jin dagaagay yaa?
Inaad de waxaasoo dhan
Marka maxaa dadka u sheegaysa adiga? Adeerkaagii baaba jin dagaagay ee Kulmiye ah. Mar haddii jiif caaqilkeeniiba uu yahay jin dagaagay, maxaan samaynaa inagu?
Damay anigu shakhsi Aad iyo aad mee waa jin dagaaga inaad are, laakiin waxaan
Haa, waa inaad
Wallaahi inan Kulmiya waa tii New Hargeysa lagu
Yaa.
Maya.
Naga deji baa lagu yidhi.
Iyo ninkana waa say walaa
Su'aashaas
New Hargeysa waa Ciro, New Hargeysa waa Ciro.
Anaga tagsi.
May, su-aashaas waa ku qalad Cabdalla, waa ku qalad Cawaale inaad su-aashaa weydiiso
Inaad ninkaas aad sheegaysa waa shakhsi, ana shakhsi.
Maxaan weydiiyay hadda?